Annucmaan binu Muqarinin, Annucmaan binu Muqarin ninkaa la yidhaha Almuzaniy, ina liliimaani buyuutan walinifaaqi buyuutan wa ina beyta bani Muqarinin min buyuuti liimaan. Ina liliimaani buyuutan, iimaanku guryuhu leeyahay, walinifaaqi buyuutan, munaafiqnimaduna xaafaday leedahay. Wa ina beyta bani Muqarinin, yani bani Muqarin ninkaa la yidhaha wiilashiisu, min buyuuti liimaani bay ka mid tahay. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa sidaa yidhi. Kaanat qabiilatu Musayna, qoladaasuu ka dhashay Nucmaan binu Muqarin weeye. Qabiilatu Musayna waxay ahaatay tattakhidu manaazilaha, manaasisheeda mid ka yeelato, qariiban min Yasriba, Yasriba meele u dhow ay degi jireen waayo, cala ariiqi waddadii almumtadati bayna almadiinati wa Maka, waddada markii Madiine laga soo baxay Maka loo socdo, Madiinana aan ka dheerayn ayay degi jireen. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qad haajara ila almadiinati, Madiine mid usoo hijrooday. Wa jacalat akhbaaruhu, akhbaartiisii yacni waxay ahaatay oo tasilu mid yani socoto oo tibaacan xidhiidh waayo ilaa Musayna. Qoladan reer Musayna ayaa nabiga akhbaartiisa unbaa soo gaaraysa, tasilu mid gaaraysa tibaacan xidhiidh ilaa Musayna maca alqaadiina waalraa'ixiin, dadka yacni Madiine ku socda iyo kuwa ka soo laabanayo unbaa akhbaar ka keenaya. Falaa tasmacu canhu, ma maqlaan ilaa khayran. Nimanka reer Musayne la yidhaahdo waxaan khayr ahay nabiga markii dadki imaadaba khayr unbay nabiga ka sheegayaan. Wa fii daati cashiyatin, habeen habeenaha ka mida, yujalasa sayidu lqowmi, qowmka ninkii ugaaskooda ahaa baa fadhiistay, Annucmaan binu Muqarinin Almusaniyi, fii naadiihi, naadigiisii buu fadhiistay, maca ikhwatihi, walaalihiis, iyo wa mashiikhati qabiilatihi, qabiilkiisa odayaasheeda waay. Naadi waxaa la yidhaha majlis lqowm, qowmku meesha ay fadhiistaan oy ku tashadaan oy ku kala warqaataan bal. Falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, oo ku Ilaahay leeyahay. Abujahl markii la kari waayey naadigiisa markuu ku faano uu yidhi, Maxamedow maxaa saa ilay soo ma ogid ninka yacni Maka ugu casiisan xagga naadiga oo ninka ugu sharaf badan inaan ahay? Bal naadigiisa ha u yeeraa li. Falyadcu naadiya, yacni ahla naadihi waay, dadka uu la fariista ee madaxda eh uu ku faanaya ha u yeerto. Sanadcu zabaniya, annaguna zabaniyadaan u yeerina, waa kuwa naarta fureeda haye. Bal waxay taraan hala arka kuwaan, hal malag baa kulligood ba isku qabanay haye, markaasuu meel ku shubayaa. Marka ehla naadihii buu la fariistay. Naadiga dee waa meesha majliskoo lagu sheekaysto, odayaashu fariistaan waay. Ragga waaweyn baana ka qayb gala odayaasha, dhalinyarada yararkaa iyo dadka aan makastaa ma fariistaan meesha. Ragga tolka u taliyo yaa meeshaa fariista waay. Marka majliskiisii buu fariistay maca ikhwatihi, walaalihiis, rag fara badan asaga la dhashay 12-na, iyo wa mashiiqati qabiilatihi, ya qabiilkiisa odayaasheedii waaweyn. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, wallaahi baan ku dhaartay, maa calimnaa, ma ogin, can Muxamedin, Maxamed xaggiisa, ilaa khayran, Maxamed khayr unbaa naga soo gaaray. Walaa samicnaa, maana maqal, min dacwatihi, dacwadiisa, ilaa marxama, dacwadiisa uu dadka ugu yeedhaya naxariis inay tahay saa unbaa na soo gaarayso, iyo wa ixsaanan, wanaag, iyo wa cadlan, cadaalad. Famaa baalunaa, xaalka anagu muxuu yahay, nubdi'u canhu, maxaan ooga dibdhacaynaa, wannaasu ilayhi yusricuun, dadku way u degdegayaanoo habeen iyo maalin waa la rumaynayaa, waa lagu socdaaye. Wax khayra waxaan hayna naloogama soo sheegaye, waxa annaga naga dibridaya waa maxa? Uma atbaca, wuxuu raaciyey, yaquulu, inuu leeyahay: amaa ana anugu, amaa ana anugu, faqad cazamtu, waxaan go'aansaday, calaa an aqduwa, inaan kallaho, calayhi, suuxi markuu waagu ii baryay ninkaasaan u kallahaya, idaa asbaxtu. Faman shaaa, ninkii doono oo minkum, adinka idinka mida, an yakuuna macii, inuu i raaco, falyatajahaz, ha diyaar garooba haddaba. Wa kaannamaa, waaba iyadoo masa taabatay kelimaatu Nucmaan, Nucmaan yacni kelimaadkiisii, yacni wataran murhafan fii nufuusi alqowmi, qoomka dhagahoodiibay waxay ku noqotay watar, waa gambaleel bay ku noqotay la dhagaraacay oo kale, nin walba si fiican bay u taafiirisay waay. Famaa in dalaca sabaaxu, subxi ma dhalanin, xataa wajada, ilaa uu helay, ikhwatahu lcashara, walaalihiisii 10-ka ahaa, 10 asaga la dhashay, iyo wa 400 faarisin, 400 oo faaris oo min fursaani Musayna, qabiilkii uu ka dhashay ah, qad jahazuu, ayagoo diyaariyey, anfusahum, naftooda, lilmudiyi macahu, inay raacaan ilaa Yasriba. 400 oo tolkiisa iyo 10 walaalihiis oo la dhalatay baaba diyaar oo subaxii markuu waagu baryo liliqaa'i nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, nabiga inay la kulmaan, iyo wadukhuuli fii diin illahi, ilahay diintiisa inay galaan. Bayda ana Nucmaan, hayra ana Nucmaana, Nucmaan istaxyaa, wuu xishooday, an yafida, inuu u wafdiyo, maca haada aljamci, asagoo ciidankaas alxaashidi oo farada badan hogaaminayo, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga inuu u wafdiyo, duuna an yaxmila lahu, asagoon wax u wadin oo hadiyad lahu nabiga iyo walilmuslimiina shay-an fii yadi, asagoon waxba wadin, dadka intaa la eg oo wafdiga aana wado ayuu xishooday.
Wax weyna markaa xoola ana ma haystaan. Sababtan waa kan, laakina sanata shahbaa, laakina sanata sanadii ashahbaa oo abaarta ahayd, almujdibatu oo yani abaarta ahayd oo wax walba dhammaysay, allatii taasoo marad bihaa Musaynatu, Musayne ay soo martay, lam tatruk lahaa ogamayna tegin darcan walaa zarcan. Zarcigiina waa ka baabi'isay oo dee abaar hadday dhacdo beere lama abuuranayo, raashin ma jiro. Darcan waa xoolihii, xoolihii oo dhan abaartii baa leeftay. Fadaafa wuu wareegay annucmaanu Nucmaan bibeytihi gurigiisii iyo wa buyuuti ikhwatihi walaalihii guryahoodii. Wa jamaca wuxuu soo aruuriyey kula maa abqaahu lahum ulqaxdu, abaartii waxay usoo hambaysay oo min qunaymaatin ari awo, wixii ari ahoo soo haray ayuu soo ururiyey walaalihiis iyo asagu ka soo ururiyey. Wa saaqahaa amaamahu, arigaa yar buu marka isku soo horkaxeeyey waay. Wa qadima biha calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu la galay oo tolkiisa asagoo hogaaminaya arigaas hadiyada ana wado. Wa aclana huwa iyo waman macahu islaamahum bayna yadayh, asaga iyo tolkiiba waxay nabiga hortiisa ku muujiyeen islaamnimadii. Ihtazad Yasribo, markaasay magaaladii Yasribo ayaa lulatay oo gilgilatay, min aqsaahaa ilaa aqsaaha, darafteeda ilaa darafteeda laga gaaro, faraxanoo binucmaan binu Muqarinin iyo wa saxbihi asxaabtiisa farax lagu farxayo way. Maxaa yeelay awood hor leh oo wanaagsan baa kusoo ziyaaday islaamka wa. Id lam yasbiq ma dhaqin buu yidhi, horay oo ma dhicin libeytin guri oo min buyuutilcarabi ka mida an aslama inuu islaamo minhu gurigaa inuu ka soo islaamo 11, 11 akhan oo min akhin oo min abin waaxidin, hal aabba oo isla dhalay. 11 nin oo walaalo ah oo hal guri ka soo baxay oo hal maalin soo islaamay hadda ka hor lama arag. Guriga yacni reer Muqarin unbaa ugu horreeyey, Nucmaan binu Muqarin gurigooda unbaa ugu horreeyey bule. Yani macan iyo wa macahu macoodana ay yihiin 400 farisin, 400 oo yacni farisiin oo tolkii ana ay la socdaan. Wa sura rasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aad baa loo farxgeliyey biislaami Nucmaan ablaqa suruur. Wa taqabala allahu, ilaahay baa aqbalay jala wacaza qunaymaatihi, arigiisina ilaahay baa aqbalay. Wa anzala fiihi qur'aanan, qur'aan baaba lagu soo dejiyey ariga yaraa ee hadiyada ugu soo kaxiyey. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi: wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda allahi wa salawaati arasuul alaa inaha qurbatun lahum sayudkhiluhum allahu fii raxmatih ina allaha gafuuru raxiim. Wa min alacraabi waxaa ka mida man baa ka mida yu'minu billah, ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhir, oo wayatakhidu ka yeelanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurbaatin buu ka dhiganayaa dhawaasho u dhowaanaya cinda allah iyo wa salawaati rasuul buu ku dalbaya nabiga ducadiisa waay. Ya inuu nabigu u duceeyo u istikfaar dalbo waay. Salawaadkaas yani ducaau nabiyi waa lagu fasiraa. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku fasiraya istikfaaruhu wa ducaauhu, nabiga ducadiisa iyo istikfaartiisa waay. Wuxuu u bixinaya wuxuu ku doonayaa inuu ilaahayna ugu dhowaado, nabigana uu duco kaga helo iyo dembi dhaaf dalab uu kaga helo. Alaa inahaa qurba, dhowaasho weeye lahum ayaga u sugnaatay. Sayudkhiluhum allahu, ilaahay wuu gelinaya fii raxmati ina allaha ilaahay kafuurun kii uu dembi dhaafayo wey mu'miniinta raxiimun bihim waay. Indawa Nucmaan binu Muqarinin, Nucmaan binu Muqarin wuu galay taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay bandiiradiisii ayuu hoos galay. Wa shahida macahu ghazawaatihi, nabiga duulaamihiisii oo dhan buu xaadiray ku lahaa, hayra waanin asagoo noogaynin oon dib dhacaynin, hayra waanin hayra mutaraakhin wey, asagoo dib dhacaynin, walaa muqasirin aana dacati iyo gaboodfalna aan samaynin. Dagaal kastaba diyaar buu yahay isagoon dib dhacaynin dacatina samaynin. Walama aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ila Sidiiq, waqafa macahu maciisuu istaagay huwa asaga iyo wa qowmuhu min bani Musayna waqfatan xaazima, yacni istaag oo yacni go'aan leh. Kaana lahaa uu u sugnaaday aharun kabiir fi lqadaa'i, yani takhaluskii laga takhalusaya calaa fitnati ridda, riddada fitnadeedi waay. Dagaalihii yani riddada lala galay yani waxay ku lahaayeen ahar weyn waay. Walamaa saarat alkhilaafatu ila Alfaaruq, Sida Cumar markuu khilaafadii qabtay, kaana linucmaan bini Muqarin waxaa u sugnaaday fii cahdihi, zamankii yani khilaafadii Sayd Cumar, sha'nun baa u sugnaaday maa yazaalu taariikhu, taariikhu uuna ka zuulin yadkuruhu inuu sheegayo bilisaanin carab nadiyin yani qoyan oo bilxamdi xamdi lagu qooyey, radiibin yani oo yahay oo haddana la udgeeyey oo bisanaa, yani sha'ni weyn oo lisaanu taariikh uu mar kastaba bilxamdi wasanaa uu ku xusayo ayaa u sugnaatay waay. Faqubayla alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya hortiisa. Qaadisiya yani waxa weeye makaanun fi lciraaq, waa makaan Ciraaq ku yaallo oo qarbiya Najaf, magaalada Najaf dhinaca qoraxudhac buu kaga yaallaa. Waqacat fiihi almacrikatu alkubra alfaasila ayaa ka dhacday wey. Marka dagaalkaas qaswada dagaalka Qaadisiya intuuna dhicin horteeda yo arsala Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas baa wuxuu diray Qaa'idahu, qaa'idkiisii, juyuusha almuslimiina. Ay arsala Sacad ibnu Abi Waqaas qaa'idu juyuushi lmuslimiina dheh, muslimiinta qaa'idkoodii buu diray, ciidan islaamka oo muslimiinta uhuu diray. Wafdan xaal uu yahay, yani ciidankaasu xaalay u wafdinayaan ilaa Kisra Yazdujurda, Kisraa Yazdajurda, Kisraa Yazdajurda waa magaciisa. Ninkaa la yidhaahdo Kisaa Yazdajurda ayuu u diray waaye. Kisaa Yazdajurda ninkaasuu u diray. Sacd ibn Abi Waqaas baa diraya, ciidan buu diraya biri'aasati Nucmaan bini Muqarinin. Ciidankaa uu diray ee Kisraa Yazdujurda loo dirayana waxaa hogaaminaya waa wafdi. Markaa dagaal uma socdaan, waa wafdi, waxay rabaan inay akhbaar gaarsiiyaan Nucmaan bin Muqarin waay, liyadcuuhu ila alislaami, islaamka inuu ugu yeero. Walamaa balaquu, markay gaareen caasimata Kisra fi lmadaa'in, meesha Madaa'in la yidhaahdo waa magaalo Ciraaq ku taalla iyadana Madaa'in. Halkaa markay gaareen, Madiine qadiima oo fil Ciraaq ku taalla way, ista'danuu, way idan dalbeen bidukhuuli calayhi, inay Kisra u galaan wey, Kisra Yazda Jurda ninkii la odhan jiray inay u galaan. Faadina lahum, wuu u idmay. Soo gala, niman baa doonaya inay kula kulmaan carab oo halkaa ka yimid. Ay wuu u idmay, soo gala ayuu yidhi. Uma daca turjumaana, turjumaan buu u yeeray afka carabiga yaqaan. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: salhum, bal su'aal, ma aladii jaaa bikum ilaa diyaarina, maxaa idin keenay waddanka annaga? Wa aqraakum, maxaa idinku kallifay oo idinku bixinaya biqaswina, inaad nagu soo duulaan, inaad nagu soo duushaan, ciidamo inaad diyaarinaysaan oo halkan aad soo socotaan, yani yaa naloo sheegayahay, maxaa idinku kallifaya arrintaas? Lacallakum, ma laga yaabaa, damictum bina, inaad idin dhamac geliya annaga xagga annaga, oo wajtara'tum, aad dhiirateen calaynaa dusha annada, li'annanaa annagu tashaaqalnaa cankum, inaan idinka mashquulnay waayo, inaan idinka mashquulnay idinka, yani waxba aan idinku falaynin oo aan idin gacan qaadaynin inaad nagu aragteen, yaa sababta nagu soo keenbixisay waa arrintaas. Walam nasha, aanna doonayninba an nabdisha bikum, inaan idin qabanno oo yani awood aan idin sheegano. Marka bal maxay tahay waxa idin keenay, maxaa doonaysaan hadda? Faltafata Nucmaan bin Muqarin, wuu milicsaday ilaa man macahu, dadkii la socday asxaab. Marxaban. Uma iltafatuu ilaa Kisra, Kisray milicsadeenoo waqaale, waxay yidhaahdeen: haada arajula, ninkan yatakalamu bilisaanina, carabka anagu ku hadlayahay, fastamic ilaa maa yaquul, ninkaanaa kuu jawaabaya, dhegayso. Faxamida Nucmaanu, Nucmaan wuu mahadiyey Allah, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa caleyh, wa sallaa, wuu salliyey calaa nabiyihi, nabigiisii buu ku salliyey, wasalama. Uma qaala, wuxuu yidhi: in Allaha, ilaahay, raximanaa, wuu noo naxariista, fa arsala ilaynaa, wuxuu noo soo diray rasuulan, rasuul, yadullunaa, na tusinaya, cala alkhayri, khayrka na tusinaya, waya'murunaa bihi, na amrayo, oo wayucarifanaa na barayo ashara, sharta na barayo, oo wayanhaanaa canhu, nooga digayo. Wa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay Ilaahay, in ajabnaahu, haddaan ajiibno, ilaa maa dacaanaa ilayhi, waxa uu noogu yeerayo, an yucdiyanaa ilaahay inuu an yucdiyana Allahu, ilaahay inuuna siinayo khayra dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkoodii. Famaa huwa, muusa ahaani, ilaa qaliilun, oo yacni markaan ajiibnayba oon raacnay nabigaa aan rumaynayba, famaa huwa ilaa qaliil xataa badala Allahu, ilaahay ilaa uu bedelay diiqanaa, cariiriga anagii, sacatan baa ilahay noogu bedelay. Waadna ogtihiin oo carabta haddaanay qolada ugu faqrisan baan ahaani jirnay, soo maha? Ilaahay waasac buu noogu bedelay. Wa dillatanaa, dulliga anagiina, cizatan baa ilahay noogu bedelay. Wa cadaawatanaa, cadaawadaanaga annagu aan islaynayno oo isnacmayna, ikhaa'an, walaalnimo iyo wamarxamatan, naxariis baa ilahay noogu bedelay. Waqad amaranaa, wuxuuna amray rasuulka annagii, an nadcuwa naasa, dadka inaan u yeerno, ilaa maa fiihi khayruhum, waxa khayrkooda ku jiro, wa an nabda'a, inaan bilowno dadka markaan u yeerayna, biman yujaawirunaa, dadka annaga deriska nalaa inaan ka bilowno dacwada oon diinta gaarsiino. Fa naxnu nadcuukum, waan idin yeeraynaa, idinkugu yeeraynaa, ila adukhuuli fii diinina, inaad diintaanada soo gashaan, islaamnimada qaadataan. Wa huwa diinun, diin weeye, xasana alxasana, waxa wanaagsan wuu wanaajinayaa, kullahu, dhammaantii, waxada calayhi, wuuna kugu boorinaya, waxa wanaag oo dhan buu kuu sheegaya, wuuna kugu boorinaya. Waqabaxa alqabiixa, wixii xumaay oo dhan buu waxun ka dhigaya, ridinaya, kullahu, waxadara minhu, waana kaaga digaya. Wahuwa yadqulu ay wahuwa yanqulu, wuu rarayaa oo muctaniqiihi, kuwa qaatay diinkaas, kuwa qaatay ee garbaha saartayna, min dalaami lkufri, gaalnimada mugdigeedii iyo wa jawrihi, jawrkeedii buu ka rarayaayo, ilaa nuuri liimaani wa cadlihi, iimaanka nuurkiisa iyo cadaaladiisu u raraya. Marka waa diin saas ah. Fain ajabtumuuna, haddaadna yeeshaan, ila alislaami.
Khallafnaa, waan idinka tegaynaa, fiikum fiigiina kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisaan idinkaga tegaynaa. Wa aqamnaakum calayhi, kitaabka Ilaahay baana idinku xukumaynaa, calaa an yani oon idinku joojinaynaa calaa an taxkumuu biaxkaamihi, Ilahay axkaamtiisa inaad isku xukumtaan oo kitaabka Ilaahay. Wa rajacnaa cankum, waan idinka noqonaynaa. Wa taraknaakum, waan idinka tegaynaa. Wa sha'nakum, maamulkiina iyo boqornimadiina oo dowladdiina oo saan idinkugu dhisan, haddaad islaamnimadii qaadataan, kitaabka Ilaahay unbaan idin siinaynaa, idin baraynaa, asaga unbaa isku xukumaysaan, fartaan idinka qaadayna. Maxaa yeele dad annagana lamid ahaa tihiin oo islaam baa tihiin oo dowladda islaamkaad ka mid tihiin. Fain abaytum addukuula, haddaad diidaan, fii diin illah, Ilaahay diintiisa inaad gashaan, akhadnaa minkum aljizya, haddana jizye ogolaada, canshuur baan idinka qaadaynaa. Waxamaynaakum, waana idin ilaalinaynaa oo cadow kaloo idin taabanayana ma jiro, islaamkaad hoostiisaad ku noolaanaysaan. Fain abaytum, labadaa haddaad diidaan, icdaa aljizyati, jizyada inaad bixisaan, xaarabnaakum, markaa dagaal weeye bu. Waxaan idin ogeysiinaynaa waa dagaal. Waa niman yaroo fiiri, boqorkii dhammaabay hor joogaan, saasay u hadlayaan wey. Waa dhowr nin oo haddii hadda laqaqabtaba bes awe. Haddaad intaa labadu diidaan, xaarabnaakum, waan idinla dagaalamaynaa. Markaas war kale ma jira wey, waxaan intaa ahayn oo inagu aan wadana maaha, saddexdaa khislo un baan ikugu yeerin. Fanshaada, yacni wuu huray, ishtacala qadaban yasdajaru ninkii yasdujurda ninkii la dhihi jiray Yasdajurda, qadaban cara ayuu huray iyo waqaydan mima samica, hadalkii Nucmaan bin Muqarin. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu laa aclamu, ma ogi, ummatan ummad fil ardi, ardada ka nool, ardada fiigeeda ku sugan, oo kaanad ahaatay ashqaa minkum, adinka idinka shaqisan oo idinka xun, walaa aqala cadadan, idinka cadad yar oo idinka yarna anugu maba garanay, oo walaa ashadda ka daran oo furqatan kala tegid weye, walaa aswa'a xaalan, idinka xaala xun adinka ma ogi. Waqad kunnaa, waxaanu ahay, nakilu kuwa u wakaasha amrakum amarkiina ilaa wulaati dawaaxi, kuwa yani meelaha tuulooyinka xukumaya ee yani yaan anagu idin wakaalan jirnayo, haddee wax tira aba noogumina jirin adinka ya qolyahaas un yani tuulooyinka yaryar kaa joogo baan idin wakaalanay inay idin maamulaan waay. Oo fa ya'khuduuna lana daacata minkum, ay idinka daaca nooga kiin keenaanoo intay idin sheegaan yani aadna adeecdaan oo sukaana dhiibtaan anaga. Uma khafafa shay-anoo min xiddatihi, wax yar buu caradiisi baa wax yar ka degtay, caradii baa ka fududaatay. Xiddada waa caradii. Wa qaala wuxuu yidhi markuu yaro qaboobay hadalkaa uu yidhi: fain kaanat alxaajatu, hadday tahay baahi, hiya alatii dafacatkum ila almajii'i ilayna, waxa noo kiin keenay hadda aad la socotaan hadday tahay baahi iyo qaxootinimo, amarnaa lakum, waan idin amraynaa, biquutin, raashin baan idin amraynaa, ilaa an tuqsiba diyaarukum, guryihiinoo dhan ba ilaa iyo waddankiina ilaa uu barwaaqo noqdo. Raashin baan hadda ooda inkaga soo qaadayna hadday tahay waxa idin wadda baahi tahay. Wa kasawnaa saadatakum, raggiinna madaxda oo dhanna waan arad bixinaynaa, iyo wa wujuuha qowmikum, qoomkiina ragga magacaloo dhanna aradbax baan siinaynaa, dhar baanu siinaynaa. Wa malaknaa calaykum, waxaan madax idinkaga dhigaynaa malika, nin boqorahoo min qibalinaa, xagga annaga ka ahaaday, kaasoo yarfuqu bikum, idinka idiin dhimriyo oo idiin naxariis, si tartiiba idiin maamulo. Faradda calayhi rajulu, nin baa u jawaabay oo min alwafdi, wafdigii ka mida, raddan buu u jawaabay, ashcala huriyey oo naara qadabihi, yacni caradiisa naarteedii, min xadiidin, yani bir ku huriyey. Fa qaala wuxuu yidhi markii labaad: lowlaa ana arusula laa tuqtal, rususha haddaan la leynin, laqataltukum, waan idin leyn lahaa. Horta waa mamnuuc in rasuul nin lasoo diray oo yani wafdi ahoo khabaar kuu keenayo sidiisaba in la dilo mamnuuc bay ahaan jirtay, mogta. Si kastoo laysu dagaalamayo nin baa lasoo diraya, khabar baa loo keenaya, saasii saasaa lagu soo yidhi. Marka rasuulka in la dilo waa mumtanic. Ya Musaylimatulkadaab labadii nin oo nabigu usoo diray, nabigu usoo diray, wuxuu ku yidhi nabigu aley markuu dhegeysto muxuu yidhi: adinku haddaba waxaad rumaysantihiin Musaylimatulkadaab inuu yahay nabi? Haabay yidhahdeen. Markaasuu nabigu yidhi: rususha haddaanu la leynayno in la laayo rususha ay mumtanic tahay, waan idin dili lahaa buui. Orda iska taga hadda, wuxuu rasuul yahay ma jira kaas. Ya marka sidoodaba rususha in la laayo yacni mamnuuc bay ahayd. Wuxuu yidhi marka haddaan rususha in la laayo aysan ahayn, haddaan rususha la laynin, laqataltukum, waan idin layn lahaa. Quumuu kaca buu yidhi, falaysa lakum shayun cindii, wax agtayda idin yaalla ma jira, socod. Wa akhbiruu, u sheega, qaa'idakum, ninka idin hogaaminayo, annii anigu mursilun ilayhi, inaan usoo dirayo Rustuma. Ninkii Rustum ahaa waa janankii weynaa ee ciidamaha u weynaa, inaan soo diri doono, yani aan idin soo diri doono, waayo ogaada. Xataa yadfinahu, ninka qaa'idkiina ilaa uu duugo, oo wayadfinakum macan, adinkan iyo kuwa kaloo xagga joogo, fii khandaqi Alqaadisiya, Qaadisiya godkeeda uu idinku duugo. Ninkaasaan idiin soo dirayaae Bal ogaada oo meesha kusii sugade haddaad awood leedihiin, tabar haddaad leedihiin, orda u sheega. Uma amara, wuu amray. Fa utiya lahu, waxaa loo keenay biximli turaabin. Wuxuu yidhi orda oo waxaad ii keentaa buu mara waxaad ka soo buuxisaan ama jawaan carra ka soo buuxiye. Ay dadkiisiibuu ku leeyay. Wa qaala lirijaali, raggiisiibu wuxuu u yidhi xamiluu ku xumbaara calaa ashrafi haaulaa'i, ninka ugu sharaf badan carradaas madaxa ka saara. Waa lagu ihaanaynaya sooma asxaabta uu leeyahay oo ninka ugu sharaf intooda ninka ugu magac roon madaxa ka saara. Wasuuquuhu, kaxeeya, amaamakum horteenna, calaa mar'a min annaas, dadkoo arkaya caraa lagu raray oo madaxa laga saaray hala yidhaha dadka dhan ha arkayna si loo ihaaneeye. Wada halkaas wada dadka hortooda ku wada calaa mar'a min annaas xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo oo min abwaabi caasimati mulkina, yacni waayahay dowladdeenna caasimadeeda ilaa ay ka baxaan, irida ka baxaan iyagoo dulaysan oo ciid ku raran. Show arrinta yani ayagu wayba ku dulaysanayaane, waaba faraj Ilaahay uu furayayba noqon doontaa carrada nafteeda. Faqaaluu lilwafdi, waxay u yidhaahdeen markii ciiddii lasoo qaaday, man ashrafukum, ninkee inkugu sharaf badan, inkugu magac roon? Fabaadara ilayhi Caasim bin Cumar. Caasim bin Cumar baa markiiba soo degday. Waqala wuxu yidhi anaa ugu magac roon. Wuxuu rabaa in asaga carrada la saaro, ya walaalihiisuu yani uga ba'aya, asagaa rabay in lagu raro ciidda. Faxamaluuhu calayhi, way ku rareen, xataa kharaja min almadaa'ini, magaaladii madaa'ina ilaa uu ka soo baxay. Uma xamalahu, markay magaaladii ka soo baxeen ciiddii kamuuna tegine, xamalahu calaa naaqati, hashiisii buu soo saartay. Wa akhada macahu lisacd bn Abi Waqaas, Sacd bin Waqaas oo ciidamaha muslimiinta hogaaminayay buu ula yimid. Wa basharahu, wuxuu ugu bishaareeyey biana Allaha Ilaahay sayaftaxu inuu u furi doono cala almuslimiina diyaara alfursi, yani furus guri, yani dowladdeeda o dhan iyo magaalooyinkeeda. Wayumallikahum, Ilaahay uu gacanta u gelin doono turaaba ardihim, ciiddoodii baan wadnaabo, ciiddoodii mar haddaan wadno Ilaahay wuxuu gacanta noo gelin doonaa dhulkooda o dhan baa Ilahay gacanta noo gelin. Waa tafaa'ul waay ya Ilaahay ayaga unbaa Alle ku bixiyay inay ciiddoodii soo raraan oo ay muslimiinta gacanta u geliyaan. Ya sidaa unbay noqoto mulkigoodii oo dhan muslimiinta u wareegay. Marxaban. Uma waqacad, waxaa dhacday macrakatu lqaadisiya ayaa dhacday. Waktada khandaquhaa, waktada wuxuu buuxiyey, waxaa buuxiyey aye, wuxuu yacni ururiye oo laqay khandaquhaa bijusasi aalaafin, kumanyaal meydkoodii alqatlaa oo la laayo, bijusasi aalaafi alqatlaa, kuwii la laayey kumanyaalka ahaa meydkoodii, jusa waa meydkiie, yani yaa godkii khandaq lagu dhoobay, lagu guray. Walaakinahum, meydka halkaa lagu guray, lam yakunuu min jundi lmuslimiin wa inamaa kaanuu min jundi Kisra. Siduu sheegayey ayaga unbay noqdeen kuwa lagu duugay godkii khandaq ee lagu baabi'iyey Rustum iyo waxay watay way aa meesha lagu baabi'iyey. Lam yastakin Muusa xasilino alfurusu lihaziimati alqaadisiya. Qaadisiye markay ku jabeen oo laga qabsaday magaalada laga qabsaday, yacni kumayna qancin, waxay yidhahdeen waa inaan iska dhicina muslimiinta. Ay fajamacuu way jumuucahum, ciidamahoodii bay ururiyeen. Wa jayashuu juyuushahum, ciidankoodii bay ratibeen. Xata iktamala lahum, ilaa uu u kaamil noqday, u ururay 150,000, 150,000 oo min ashidaa'i almuqaatiliina, kuwii dagaalamay ragga ugu darnaa, 150,000 oo ciidan. Falamaa waqafa alfaaruuqu, Faaruuq, calaa akhbaari hada alxashdi alcadiim, ciidankaa aad u weyn yani akhbaartiisa markuu helay, cazama wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya ilaa muwaajahati hada alkhadari alkabiiri binafsih. Sayid Cumar wuxuu go'aansaday ciidamaha muslimiinta markaa asagu inuu hogaankooda la wareegabo, oo amiirulmuminiin markaa amarka umuu bixin jiray, magaaladu joogi jiray Madiinu, dadka yani halkaa ka kala diri jiray, soo maha? Yani Sayid Cumar wuxuu go'aansaday adu inuu hogaanka ciidanka la wareega asagoo dagaalka u galo. Walaakina wujuuha almuslimiina, muslimiinta raggoodii waaweynaa, sanowhu waa u diideen way can dalik, waa u diideen, ma tegaysid bay yidhahdeen, adugu amiirulmuminiin baa tahay, joog magaalada adugu. Wa ashaaruu calayhim, waxay u ishaareen an yursila qaa'idan, nin qaa'id ah, yani dir, yuctamadu calayhi, lagu kalsoon yahay, fii mili hada alamri aljaliil, arrintan weyn oo kale nin looga gam'i karo oo lagu kalsoon yahay ciidamaha muslimiinta madax ooga dhig, ciidan weynna u dir meesha, adigu ma baxayside. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi ashiiruu calaya, ii ishaaray, birajuli nin, liuwalliyahu, inaan u dhiibo oo daalika faqra, inaan meeshan yani xuduudda ah, yani khatarta ah oo furunta ah, ninkii aan madax ooga dhigi lahaa ii ishaara. Faqaaluu waxay yidhahdeen anta aclamu bijundika ya amiira almu'miniin, Ciidamahaaga oo ciidamaha islaamka adaa si fiican u yaqaana, dadka ninin baad u taqaanaaye, adigu un qabo, nina kaagama cilmi badne. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la uwalliyanna waan u dhiibaya calaa jundi lmuslimiina rajula nin yakuunu ahaanayo ida altaqa aljamcaani, labada qolo markay iska hor yimaadaan, asbaqa mid ka degdeg badan min alasinati warmaha wey. Huwa Nucmaan binu Muqarinin weeye Almusaniy, ninkaasaan madax ka dhigaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: huwa lahaa, ninkii munaasab ku ahaa weye meesha. Fakataba ilayhi, wuu u soo qoray, yaquul xaaluu leeyahay, kataba Cumar binu Khadaab wuu qoray ilayhi ilaa Nucmaan binu Muqarin, yaquulu xaaluu leeyahay: warqad min Cabdillaahi Cumar bn Khadaab ila Nucmaan binu Muqarin, amaa bacdu fainahu balaqanii, waxay soo gaaray, ana jumuucan ciidamo oo min alcajaa'imta acaajimi cajamigii ah kaiiratan fara badan qad jamacuu inay urureen lakum adinka bimadiinati ay Nahaawanda, magaalada Nahaawand la yidhahdo, Nahaawanda la yidhahdo. Faidaa ataaka kitaabii, kitaabkayga hadduu kuu yimaado warqadda haadaa, fasir biamri illaahi, amarka Ilaahay ku soco, wa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisa ku soco, wa binasrillaahi, gargaarka Ilaahay ku soco, biman macaka, dadka kula jira oo min almuslimiina. Walaa tuudihum, ha dejinin muslimiinta, wacran, meel xunna ha dejinin oo fatu'diihim aad dhibto waay, oo fatu'diyahum aad dhibto. Fa ina rajulan waaxidan, hal nin oo min almuslimiina ka mida, axabu ilaya, xaggayga waa looga jecelyahay, min 100,000 diinaar, 100,000 oo diinaar waan ka jeclahay. Wasalaamu calayk. Saasoo warqadda u qor. Dagaalka markaad gelinaysana meesha aad ka dagaalgelaysa iyo meeshaad muslimiinta dejinayso meel fiican ha noqoto. Haba Nucmaan waa markiiba waa booday bijeyshihi liliqaa'i lcaduwi, cadowga inay yani ka hortagaan wey. Wa arsala amaamahu, hortiisa wuxuu diray dalaa'ica min fursaanihi, ilaaluu diray, koox yaroo ilaalo ah ayuu ciidanka ka sii hormaray yidhi, litakshifa lahu dariiqa, waddada inay u sii ogaadaan. Falama iqtaraba alfursaanu, markay u dhowaadeen min Nahaawand, meesha Nahaawanda la yidhahdo, waa ciidankii ilaalada ahaayee la diray, tawaqafat khuyuuluhum, fardihii baa hal mar istaagay. Markii magaalada lagu sii dhow yahay fardihii baa dhaqaaqi waaye. Fadafacuuhaa, way kiciyeen, falam tandafic, fardihii inay dhaqaaqaan waa diideen. Fardaha marki karbaashka lagu soo dhaqaajiyabo waa istaagaya farasku, ma dhaqaaqaya. Fardihii ciidanka wato dhan baa istaagay. Fanazaluu, way ka degeen, can duhuurihaa bay ka degeen, liyacrifuu, inay gartaanoo alkhabara, waxa fardaha joojiyey. Fawajaduu, waxay heleen, fii xawaafiri lkhayli, fardaha yacni qoobabkoodii, shadaayaa, qodaxyo oo min alxadiidi, tushbihu u eg oo ru'uusa almasaabiiri, yacni musmaaraha madaxoodoo kale u eg. Waddadiiba waxaa waddooyinkii dhammaa ee magaalada soo gelaya waxaa laga buuxiyey yacni biro yar yar oo intii qodax aad moodo musmaaro ahoo sidaa yaa loogu daadiyey, shabaq ah taasaa loogu daadiyey meesha, si yacni muslimiintu ay ugu dhiiqdaan oo fardahoodu markay dhaqaaqi waayaan hadhow markaa weerar lagu soo qaado. Waa miino camal loo dhigay waddadii wey, waddadaas loo daadiyey wey. Fa nadaruu, way fiiriyeen, fi lardi, faida alcajamu qad nafaruu, way shubeenoo fi duruubi, waddooyinkii dhammaa, almu'aadiyati ilaa Nahaawanda, meesha Nahaawanda waddooyinkii soo gelay oo dhan waxaasaa lagu daadiyey. Xasaka alxadiidi, yacni biraha qodxaheedii bay ku daadiyeen, liyacuuqu lfursaana, inay celiyaanoo iyo walmushaata, kuwa soconaya, can ilwusuuli ilayha, magaalada inay soo galaan si ay u soo geli waayaan fardaha iyo dadka lugaynaya labaduba, dee waxaan way mudayaane ya masaamiirtan meesha lagu daadiyey biraha way arkeen. Marka waxay sameeyeen, akhbara alfursaanu, marka waxay u warrameen annucmaana bima ra'ow. Awalba yani ciidankan horey loo diray ilaalu ahaa soomaha, waa si warbixinayey. Waxaa la yidhi arrintaasaana qabsatay, magaaladii dhammeyd yani waddooyinkeedii soo gelay o dhan waxaasaa lagu daadiyey, fardihii ma dhaqaaqayaan. Nucmaan yani amiirkoodii baa loo soo diray. Wa dalabuu minhu, waxay ka dalbeen, an yumidahum bira'yihi, bal ra'yigaaga noo soo gudbi, nagu soo xooji bayda. Fa amarahu, wuxuu ku amray, bian yaqifuu, inay halkaa istaagaan, fii amaakinihim, wa an yuuqiduu niiraana, meelahaas inay dab ku shitaan, fi leyli, habeenkii markii la gaaro, liyaraahum alcaduwu, cadowga inay arkaan. Meesha horta ku dab shita, halkiinana ha dhaafina. Ko fa amarahum marka wa cinda dalika, markaad dabka yani shidataan, yatadaaharuuna, yani wa cinda dalika, markaad meeshaa ku dab shidataan, yatadaaharuuna, inaad muujisaan weeye, bilkhawfi minhu iyo walhaziimati amaamah. Markaad dab shidataan oo idin arkaan, wakaa ciidankii way ogow yidhaahdaan, oo idin laydin arkay aad ogaataan, soo carara. Marka ha u istaagina, soo carara, waa xeelo dagaal, ka soo carara buu yidhi, oo wax jabay oo carara iska dhiga. Marka waay waxaad muujisaan buu yidhi hortooda aye, wa cinda dalika yatadaaharuuna, waxaad muujisanaysaan, bilkhawfi minhu, inaad ka baqaysaan, walhaziimati amaamahu, inaad jabteen.
Liyuqruuhu marka inay ku booriy ayagaa waxaa lagu soo boorinaya bilxaaqi bihim, war caray carareena qabta, way jabeena, way carareena qabta, iyo wa isaalati maa zaracahu min xasaki alxadiid. Hadday marka ayagu waddooyinka ku soo baxaan oo ciidamaha qabanayaan, dee birihii ay meesha ku daadiyeen waa inay ka xaaqaan, de ayagaa garanaya soomaadi. Si kale hadda meel si kaloo ciidanka lagu baxsanaya ma jire, waa inay waddooyinka. Wajaazat alxiilatu, xeeladii way gudubtay cala alfurs, furs nimanka furs la xeeladii waa ku fushay wey, xeeladii la rabay. Famaa in ra'ow maysan arag daleecata jeyshi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda ilaalahoodii, yacni tamdii ayadoo tegayso munhazimatan xaalayta mid cararaysa amaamahum, xataa arsaluu cummaalahum, raggii ciidamaha madaxda u ahaay oo dhan bay u direen. Fanakasuu duruqa, waddooyinkii bay bilal xasaki ka xaadeen, birihii ay ku daadiyeen iyo masaamiirta qodaxda ay ku daadiyeen bay waddooyinkii dhammaa ka xaaqeen. Aaya ko fakara calayhim almuslimuun, muslimiintii bay markaasay ku soo rogaal celiyeen wey. Mar alle inay waddada u xaaqaan unbay awalba rabeen soo ma, hal mara unbay ku soo rogaal celiyeen. Waxtalluu tilka duruuba, waddooyinkii oo dhan bay ka soo galeen marka ayaga unbaa ku degay wey meesha. Caskara Nucmaan, Nucmaan wuu diyaariyey binu Muqarinin bijeyshihi, ciidankiisa, calaa mashaarifi Nahaawanda, meesha Nahaawad la yidhahdo korkeeduu ku diyaariyey. Ciidankii ayuu dagaalgeliyey oo yacni uu qaybiyey. Wa cazama, wuxuu go'aansaday calaa an yubaaqita, inuu yacni ku boodo si faj'a oo kadaa ugu boodo caduwahum, caduwahu, cadowgiisii, bilhujuumi, hujuum inuu yani dagaal uu ku kadiyo. Faqaala wuxuu u yidhi lijunuudihi, ciidankiisi wuxuu yidhi: innii mukabirun halaaan, saddex goor baan takbiirsan doonaa. Fa idaa kabartu aluulaa, midda hore markaan takbiirsado, falyatahaya, ha diyaar garoobo, man lam yakun qad tahaya, ninkii aan diyaar ahayn ha diyaar garoobo. Allaahu akbar markaan idhaahdo. Wa idaa kabartu haaniya, midda labaad markaan takbiirsadana, falyashdud, ha adkeeyo, kullu rajulin minkum silaaxahu calaa nafsi, qof la arka hubkiisa si fiican ha isugu adkeeyo. Fa idaa kabartu haalisa, midda saddexaad markaan takbiirsado, fa innii xaamilun, waan ku xambaaraya calaa acdaa'illaahi, faxmiluu macii, igula xumbaara weerarkaan xoog ku qaadana. Marka kabara Nucmaan wuu takbiirsaday binmuqarinin takbiiraatihi halaaa, saddexdii takbiiradood buu takbiirsaday. Wandafaca, yacni wuu ku dhaqaaqay oo si kada ayuu ugu booday fii sufuufi alcaduwi, kaannahu asagoo aad moodda alleytu libaax caadiyan xaalu yahay, libaax baad moodaa buu yidhi, caadiyan yani dagaalamayo, collaytamayo. Marxaba, macnaa yani waa yani caadi oo yactadii ku xadgudbayo oo libaax caadi oo dagaalamayo oo xadgudub samaynayo ya ama ordayaba dee marka uu dagaalka ku jira libaaxu waa booday, sidii libaaxii oo kale u booday wey. Watadafaqa waraa'ahu, gadaashiisa waxaa burqaday oo ka daba shumay junuud lmuslimiina waay, tadafuqa sayli, daadku si u burqadoo kale. Wa daarat bayna alfariiqayni, labadii firqa waxaa wareegtay raxaa macrakatin laruusin, macriko iyo dagaal baa dhacday buu yidhi riiqaysa wey. Qalla maa shahida taariikhu lxuruubi lahaa nadiira, wax lamida in la arkaba ay yar tahay wey. Ya dagaalaha taariikhdooda mid la mida in la arkaba ay aad u yar tahay. Fatamazaqa, waxaa burburay oo yacni dhammaaday jeyshu lfurus shara mumazaqin, tamziiq iyo yani tafriiq, kala geyn midda ugu darnayd baa la burburiyey. Wa mala'ad qatlaahum, wixii laga laayey oo dhammaaday waxay buuxisay assahla iyo waljabala, buurihii iyo dhulkii yacni gogolka ahaa yaa labadiiba meydkoodii baa meel laga mar la waayo, meydkoodii baa iskor dhoomay oo kashkaash noqday wey. Ya wa mala'at qatlaahu sahla waljabala, ya buuraha la yidhaha sahliga, sahligana waxaa la yidhaha dhulka gogolka ah way hoose wey. Wasaala dimaa'uhu, dimaa'u jeyshi furus, furus ciidankiisii dhiiggiisi baa shumay filmamaraati, meelihii la marayey, waduruubi, waddooyinka oo dhan dhiiggoodii baa qulqulay sidii webigii oo kale. Fazalaqa, xataa dhiiggoodii lagu simbirraxdo, sidii biyihiibu u sumayaa dhiiggoodii isku darmad. Fazalaqa, waxaa simbiraxooday jawaadu Nucmaan binu Muqarinin, Nucmaan binu Muqarin faraskiisi baa simbiraxooday bidimaa'i, dhiiggii. Fa surica, waa la legday. Wa usiiba Nucmaanu, Nucmaan waa la asiibay nafsuhu isaabatan qaatila, meeshiiba ku dhintay wey. Markii magaaladii la qabsaday oo ciidankii fursna sidaa loo laayey ayuu meesha ku shahiiday. Fa akhada akhuuhu, walaalkiibaa garab socday markaa uu dhimanaye, walaalkiibaa qaaday alliwaa, calankiibuu ka qaaday min yadihi, wasajaahu biburdihi, yani go'iisiibuu saa u saaray, dadkuu ka qarinaya, calankiina asagaa qabtay. Waayo wasajaahu wuxuu daboolay biburdatin oo kaanat macahu, wa katama amra masracihi, dhimashadiisaasna amarkeedii wuu ka qariyay can ilmuslimiin. Maxaa yeele dagaalkoo socda haddii la yidhaha amiirkii ciidanka waa dhintay muslimiinta, xoogaa yani waxay ku noqonaysaa haziima, soo ma?
Wuu ka qariyey. Walamaa tama nasru, nasrigii markuu taam noqday, alkabiiru alladii samaahu lmuslimuuna ay ku magacaabeen fatxu lfatuux, furashada furashadeedii, ya fatxigii futuuxyaha badan lagu gaaray. Sa'ala aljunuudu, way su'aaleen, almuntasiruuna gargaarsaday, ciidamihii guulaystay, waa yani ciidamihii muslimiinta, can qaa'idihim, qaa'idkoodii bay su'aaleen, albaasila geesigaha, albaasili ee geesiga, annucmaan binu muqarinin, waraawa amiirkeennii shujaacaha. Fa rafaca akhuuhu, walaalkiibaa wuxuu ka qaaday alburdata canhu, go'i buu sidaa uga qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa amiirukum, amiirkiini waaka, qad aqara allaahu caynayhi, qad aqara allaahu caynahu, ishiisaa ilaahay wuxuu ku qaboojiyey bilfatxi, fatxigu horta ilaahay baa magaaladii inuu qabsaday baa ilaahay ishiisa ku qaboojiyey. Wa khatama lahu bishahaadati, shahaadana ilaahay baa ugu khatimay. Ya suu ugu faraxsan yahay dee walaalkii geeridiisa, maxaa yeele meel lagu dhintay meesha ugu wanaagsanayd buu ku dhintay. Ya waay, radia allahu canhu wa ardaa Allah subxana wa tacala.
Suhayb Arruumi, saxaabiga la yidhaahdo Suhayb Arruumiy, qoladaa loo nisbay, siiradiisii baan halkaanu ka gelaynaa. Rabixa albaycu yaa abaa Yaxya, rabixa albayc, Muxamed rasuul llah. Beeci waa faa'iiday yaa abaa Yaxya, waa Suhayb. Rabixa albaycu, beeci aad gashay oo naftaada aad ku iibsatay ilaahay ridihiisa maalkaagii, waa tijaaro aad ku ribixday, ayuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkaa markuu hijroonaya waay. Suhaybun Suhayb arruumiyu, waman waa kuma minaa annaga naga mida macshara almuslimiin, muslimiintii haddii aanu nahay, laa yacrifu aan garanaynin Suhayban arruumiy, nin muslima oo macsharulmuslimiin ka mida oon Suhayb aqoonin miyaa jiro, ayuu leeyahy sheekh. Sida badan dadku way yaqaanaan Suhayb arruumi, maxaa yeelay raggii saabiqiinta islaamka u hormaray buu ka mid ahaa. Walaa yulimu, qofka muslimka oo annaga naga mid ahoon Suhayb garanaynin oo walaa yulimu aan ururinin bidarafin oo min akhbaarihi waa kumo, iyo wa nutafin, yacni qaybo oo min siiratihi ka mida waay. Suhayb ninka aan aqoonin oo daraf akhbaartiisii ka mida, qaybo ka midana aan soo ururinin, yacni qaybo siiradiisii ka midana aan baranin, waa kumo? Walaakina aladii laa yacrifuhu alkasiiru mina huwa ana Suhayban lam yakun ruumiyan wainamaa kaana carabiyan numayriya alabi tamiimiya alum. Suhayb waa la yaqaanaa sida badanoo dadku way garanayaane, akhbaartiisana waxunbaa laga ogyahay, laakiin waxaan dadka badan aysan ogeyn ee muslimiinta ka mida waxaa weeye ninkan Suhayb la yidhaahdo ee ruumiga loo nisbaynaya inuuna Ruum u dhalanin, ee inuu yahay nin carabi ahoo khaalis ahoo aabbihiina yacni reer Bani Numayr nimanka la yidhaahdo, hooyadiisna Tamiimi ay ahayd. Kaas weeye mid aan la garanaynin wa, maxaa yeele ruumi unbaa loo yaqaanaa wa. Aladii kii laa yacrifu uusan garanaynin alkasiiru mina, kuwa badan oo annaga muslimiinta naga mida, huwa ana Suhayban Suhayb lam yakun inuusan ahayn weeye ruumiyan, nin Ruum loo nisbeeyey, wa inamaa kaana wuxuu ahaaday carabiyan, carabi khaalisan oo khaalis ah weeye, waxba ku jirin. Numayriya alabi weeye aabbihii, qoladaa ree yacni reer Bani Numayr weeye. Tamiimiya alummi, hooyadiina waa min Bani Tamiim bay ka dhalatay wey. Waliintisaabi Suhaybin ila aruum, waliintisaabi Suhaybin, Suhayb nisbayntiisa loo nisbaynaya ila aruumi, qisatun qisaa ku sugan, maa tasaalu aysan zuulin taciihaa inay xifdinayso daakiratu taariikh, taariikhdii yacnii ay xifdigeedii iyo kaydkeedii ay gelinayso iyo xusuusteedii, oo watarwiihaa qisadaa ay warinayso oo asfaaruhu asfaaru taariikh, taariikhda kutubteeda waaweyn. Ya marxaban, asfaarta kutubta wax lagu qoraa la yidhahdaa, wax lagu kaydiya waaweyn. Marxaban. Faqabla albictha, bicsadii nabiga horteeda, bixawaalay ciqdayni min azamaani kaana yatawalla alubulla Sinaan bnu Malik Numayriy min qibali Kisra malik lfurus. Faqabla albacth, bacsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama bicsadii waxaa tidhahda wa bixawaalay ciqdayn, bicsadii nabiga ka hor bixawaalay ciqdayni weye min azamaani, yacni laba tobnaad Yacni ka hor, yacni waa 20 sano min azamaani, zamanka ayuu kaana ahaaday intaan nabiga la soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaaday yatawallaa mid tawalinayo madax ka alubulla, magaalada la yidhahdo Alubulla, madiina qadiima dakhalat fi lbasra wa asbaxat juz'an minha. Magaalo gaar kaa bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa magaalada Basray ka mid tahay waay, waa Ciraaq, oo xaafad ka mida Basra ayay noqotay, laakiin awal meel ka baxsan bay ahaan jirtay. Ko magaalada Ubulla la yidhaahdo waxaa yacni madax ka ahaa Sinaan binu Malik Annumayri, waa Suhayb aabihi. Min qibali Kisra maliki lfurus, boqorkii Kisra ah xaggiisuuna ka xukumayo, asaga ayuu gumanatooro u ahaa magaalada oga ahaayo Furus, yacni boqorkeedii Kisra ahaa ayaa yacni yuu meesha mas-uul oga ahaa. Wa kaana axaba wlaadihi ilayhi tiflun lam yujaawiz alkhaamisata min cumri. Wa kaana wuxuu ahaaday axabba owlaadihi, owlaaddiisa midka loogu jecel yahay, ilayhi ninkaa asaga ehe la yidhaahdo Sinaan binu Malik, tiflun wiil weeye, lam yujaawis aan gudbin, alkhaamisata sanada shanaad oo min cumrihi cumrigiisa ka mida. Wiil yaroo asagu uu dhalay oo 5 jir ah ayuu aad ugu jeclaa, wuxuu jecel yahayba wuu kasii jeclaa. Dacaahu samaahu, wuxuu ku magacaabay Suhayban, Suhayb buu ku magacaabay wiilka. Kaana Suhaybun, Suhayb wuxuu ahaa adhara alweji buu ahaa, nin weji quruxsan buu ahaa. Axmara shacri buu ahaa, nin timo guduudan buu ahaa, timo jilicsan oo bisoo guduudan buu lahaa. Mutadafiqa nashaadi buu ahaa, nin yacni farxaddiisu ay muuqatuu ahaayoo firfircoon. Daa caynayni, laba indhood buu lahaa, tattaqidaani fidnatan iyo wanajaama, laba indhood oo ay ka muuqato yacni fidnatan dhug iyo fahmo badan iyo wanajaabatan yacni wanaag ay ka muuqato waay. Ilmaha yani markaad fiiriso canug ay ka soo socotaa yani u arkaysaa inuu ilmo fahmo badan uu yahay, haddana najaaba yani asal uu yahay oo ilmo sifaadka wan wanaagsan oo dhan ay ka muuqato yaa ka muuqato markaas. Marka labadiisa indhood waxaa ka waray yani waxaa ka muuqanayo fidnatan iyo wanajaaba canuga asaga. Wa kaana wuxuu ahaaday ilaa dalika, wa kaana wuxuu ahaaday Suhayb ilaa dalika mimraaxan cadba ruuxi waaye, qof haddana yani mimraax yani faraxsan oo nashaado leh, cadba ruuxi naftiisu ay macaan tahay weeye, oo yacni qof xidhxidhan ama wax si a meehee, waa nin naftiisu ay macaan tahay oo nashaad a waay. Yudkhilu suruura, farax buu gelinayaa, calaa qalbi abiihi, aabbihii mar alla markuu arkaba wuu ku farxayaa oo qalbiga aabbihii farxad buu gelinayaa. Wayantazicu wuxuu ka siibayaa wiilkaasu minhu min alabi, aabbaha qalbigiisa, humuuma almulki, boqornimada iyo madaxnimada murugteedii, intizaacan siibid waay. Oo qofku hadduu mas-uul yahay oo maamul hayo, daa'iman yacni fikir iyo murugo badan iyo waxbaa ku imaanaye, waxaasoo dhan buu qalbigiisa ka saarayaayo, yacni odaygii buu yani mar alla markuu u yimaadaba wuu ka farxinayaa. Mallad way tagtay Ummu Suhaybin, Suhayb hooyadii, maca ibnihaa wiilkeedii asagiiri, wiilkeedii yaraabay qaadatay, iyo wa daa'ifatin oo min xashamihaa wa khadamiha, yacni daa'ifo yacni jamaaco min xashamihaa yacni dadkeedii ah iyo wa khadamihaa shaqaalaheedii way u khidmaynayay, ilaa qaryati Saniy, qaryada la yidhaha qaryati Saniya ayay la aadeen, min ardi alciraaq, dalaban lilraaxati walistijmaami de. Maxay meeshaa u aaday? Dalaban liraaxa, raaxo ayay doonaysaa,